Beeshii Mareexaan rag iyo dumar maysan u kala harin naceebka Axmed Madoobe. Si wadajira ayay kulan u yeesheen, waxaana ay ku dhawaaqeen in la iska dulqaado Axmed Madoobe, in maamulka Jubbaland laga soo dhiso gobolka Gedo, in reer Gedo gaar ahaan beeshaasi ay hogaamiyaan Jubbaland 13 sano kadib aasaaskii maamulkaas. Waxaan kula wadaagayaa shir xasaasi ah oo uu ka qayb galay Janan iyo saraakiil kale oo ka qabsama Beled Xaawo, arrimo sir ah oo la isku sheegtay odayaashii, waxgaradkii, dhalinyaradii iyo dhammaan reer waa dadkii kasoo jeeday gobolka Gedo, gaar ahaan beesha Mareexaan, oo si wadajira isku dhaarsaday in Axmed Madoobe laga saaro guud ahaan Jubbaland, lagana takhaluso siyaasadda Soomaaliya inuu kasii mid ahaado. Haddaba sidee u aragtaa go-aankan ay gaareen beesha Mareexaan iyo kulanka ay yeesheen? Maxaa fikir ah oo ka qabtaa? Qaybta hoose aragtada noogu reeb, muuqaalka laag saaro, share garey. Saraakiishan waa kuwii ugu sarreeyey beesha Mareexaan oo gobolka Gedo ku sugan. Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa goobjoog ahaa kulankan, waxaana inta badan lagu korfeynayay ama looga hadlayay xaaladda guud ee gobolka Gedo iyo sida beeshan ay u hogaamin karaan. Waxay caddeeyeen naceybka ay u qabaan ninka la yihahdo Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa ay dafireen oo gebi ahaanba ay ka saareen in dad iyo damqashaba ay leeyihiin ama dadnimo iyo damqasho ay leeyihiin ninka la yihahdo Maxamuud Sayid Aadan iyo Wasiir Dhuumaal oo labaduba kasoo jeeda gobolka. Arrintan waxay ka dhigan tahay dhabarjab weyn iyo xasilooni darro iyo sidoo kale in ay quus marayaan maadaama aysan kala harin. Bal aynu eegno mid ka mid ah maamooyinka ku sugnaa kulankan ee goobjoogga ahaa oo si weyn u dhaliilaysa Axmed Madoobe, islamarkaana soo dhaweyneysa Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ee ka tirsan beesha Mareexaan.
Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheeganayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, waktiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha hoolka fadhiya iyo madaxdanada sharafta leh, saraakiisha ciidamada, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sababtay ta haddii taliyaha ciidanka lagu hayaan xaquuqdayda meesha waa ka maqan, soocan ciidan mihi. Marka waxaan leenahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha, dhammaantiin waan idin salaamhayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, waxaa weeye anigu horta meeshii aan u qaylinayaan maraynaayo oo aad baan ugu faraxsanahay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo aan wada naqaano oo soo shaqeeyay oo wiilkanagii ah, oon ognahay muddo badan inay siyaasaddu dhibaato weyn oo culus ay ku haysay, degaankuna uu u baahnaa. Waxaan ku faraxsannahay waqti kastaba iska ahaatee inuu noo yimaado, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ka xunnahay imaashihiisii asagoo intaas oo horumar ah oo hadda uu ka hadlahayo oo kulligana aan u baahannahay oo amniga iyo horumarka iyo waxqabadka uu ka hadlay asagoo la socda oo kubaysan oo buuxa, nasiib darro inaan maaragtay xabad lagu soo dhaweeyey. Aad baan naga xunnahay haddaan nahay shacabka maaragtay deegaanka, aad baan naga xunnahay. Bacaadil dagaalkii waa dhacay, waana ka xunnahay. Dad aan jecelnahay oo micno badan iyo qiimo badan noogu fadhiyay baa nooga dhintay. Laakiin xaqiiqatun gacantaan haddii adiga lagaa qabto oo cudur aan daawo lahayn kaaga dhaco, xaqiiqatan waa la goynaa si jirkaan kale u badbaado. Ma iska haysanaynaa gacanta mise waa iska jarayna? Qofku hadduuna dawo lahayn waxaa waa la iska celinayaa. Adinkaa waxaad markhaati ku furaysaan geed dheer iyo geed gaaban inaad u fuusheen degaankan inuu nabad helo, walaaltinimo iyo xasilooni in lagu soo celiyo. Inay u waayeen awood ay idinku dhahaan waa idinla hadlaynaa, sababtay ta wax tale oo ka go'ay ma jirin. Aad baa naga xunnaa wixii dhacay. Haddana waxaan leenahay walaalayaalow, caanadaatay dabadooda la qabtaa. Tani waa dawlad, ma garateen? Wax dawlad ka sarreeya oo hadda maamul ahoo annagu aan naqaanana ma jirto. Jubbaland wixii aan ku qabnayna waa isla ogey. Dadkii igu nabcaay oo ka eed sheeganayaan ahay. Fursadda maanta nala siiyey inaad beerdaraysaan baa adinka la qarash laynkugu siinaya. Reegada maanta fursad bay haystaan, waktiguna waa gaaban yahay. Haddaan laga faa'iidaysanina ceebteeda iyo dibudhaceeda ay keenaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahay, dadkii dhintay Allaha u naxariisto, toodaa gashay waa la isku dayay in maaragtay arrinkaas uusan dhicin, laakiin xaggay ka timid? Xaggooday ka timid. Culimmadii baa qariis, mashaakhiintii baa sheegay, waa loo tabar waay, waa gacanta jiratay oo sheegaya. Waktiguna wuu galay, Ilaahay xaqiisa xaggiisay ka ahaatay.
Laakiin waxaanba isku ognahay oo annagu hadda aan soo dhaweynayna haddaan haweennahay, wixii annaga naftanada iyo ganacsiganaga iyo sharaftanada dib u dhigahaya inaad naga qabataan baan dowladda federaalka ka codsanayna si aan u tillaabsano u dhaqaaqo. Kow, waa ogtihiin dib u dhicii nagu dhacay hoolkan maanta aan ku jirno oo 100-ka qof iyo ka badan ay fadhiyaan. Waa maalintii koobaad oo lasoo camiro. Waxaan la socdaa hadda magaalada adeega dukaamada, adeegiska ka socda, adeegyada ka socda, qof walbuu ducaynaya sababtay ta dadka dhaqdhaqaaq iyo dhaqaalaa soo galay. Qofkii $100 helay wuu adeegtay. Waxaan hubaa dukaamada waa tagnaa annaga isaga sheekaysanaa, say u fadhiyaan bay gabdhuhu soo xireeyeen. Shalay dad baa ducaynaya ganacsataa. Walaalayaalow, odayaashii dhaqankow, dhallinyaradiiow, haweenow, waxaan rabnaa gobolkanaga siyaasadiisa inaan isku dhinac loo jiheeyan. Annagu haddaan haweenkiinahay soo dhaweynayna, aad baan u soo dhawaynaynaa. Cabdirashiid waa ka xunnahay. Waxaan rabnay, waadna taqaanay oo waa buraanburi jirno, waa soo dhaweyn jirno, inkastoo geerina gasho tacsi noo taalo. Arrintaas wixii ka shaqeeyay waa ka xunnahay. Soo dhawow hogaamiye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Wax dowladnimo ka sokaysoona deeqa ma jiraan. Dowladnimadaas nagu hogaami, meesha aad u socotana Allaha kugu asturo. Haddee ciidamada keliya mas-uulka ma tida, shacabkan iyo annaga laftigana tabliiq ma nihin. Intaas waxaan ku hayna Soomaaliya dowladdii, dee laftigana xaquuq baan leenahay. Marka Ilaahay idamki Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa horumarkaa kii miro dhala Allaha ka dhigo, qofkii khaldanna Allaha noo soo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ka mid ahayd haweenka sida weyn loogu yaqaano gobolka Gedo, kana soo horjeeda Axmed Madoobe. Waxay si toosa u taageertay maamulka hadda la raba in laga dhiso gobolkan. Cabdirashiid Janan ayaa ammaan kala duldhacday dowladda federaalka Soomaaliyana baaq ay u dirtay maamadan. Waxay ka mid tahay maamooyinka sida weyn looga yaqaano gobolka Gedo, bulshada u ololeeya. Ma ahan siyaasi, ma ahan dad xil raba, laakiin waxay ka mid tahay bulshada rayidka oo sida weyn dadka looga yaqaano gobolkan Gado marka la eego. Waayahay, macluumaadka ku saabsan gobolkan Gado iyo halkay wax marayaan waan u eegi doonaa. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta muranka baahsan ee doorasho qof iyo coda, waxaana jawaab uu siiyey xubno ka mid a mucaaradka, isaga oo u handaday ama ugu hanjabay xubnaha mucaaradka inaysan waxba ka gelin marka la eego arrimaha doorashooyinka, taasoo uu kala jeedo inuu jawaab siinayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu siyaasiyiinta uga digay inay qaadaan tallaabo qaldan iyo sidoo kale inay kasoo horjeestaan aragtida ay qabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda ee ah in doorasho qof waa qof iyo codol aaday. Munaasabad ka dhaceysay degmada Shibis ee gobolka Banaadir ayuu ka qayb galay oo dhagax dhig ahayd, waxaana uu sidoo kale u jawaabay dhammaan xubnihii mucaaradka, isagoo shacabka magaalada Muqdisho kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada.
Waa mahadsantihiin, waxba yaana inku dheerayn. Sideedaba shacabku waxaa loo baahan yahay inay dowladnimada garab istaagaan, amniga ilaashadaan, nadaafadda iyo bilicda ilaashadaan, jidadka ay ilaashadaan. Maaragtay, wax kasta oo danta guuda shacabka ayaa laga rabaa inay ilaaliyaan. Dadka maamulka oo madaxda u ah, hadday yihiin guddoomiyaasha, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa iyo waaxaha intaba, waxaa la rabaa dadka inay u adeegaan, waxa dhibaayana ay ka ilaaliyaan. Danta guud waxa ah oo dadku ay wada leeyihiinna dadku ma jecla inay ilaaliyaan. Waxa danta guuda ayaa ka muhiimsan danta khaaska. Danta guud haddii la wada ilaashado oo qof kasta uu u arko danta guud gurigiisa waxa dhex yaalloo kale, dalkan waa noo qurxoonaanaya, xaafadaha qurxoonaanaya, degmooyinka qurux ku tartamaya iyo bilic ku tartamaya. Laakiin qofku markuu jidkan hadda la dhiso, hadduu gurigaanu qashinka iskaga soo dhex tuuro, aan la nalaynoo xaafadda la nalaynoo aysan qurxoonayn, jidka kuwa jaraya aan laga ilaalin, waxba ma taraysa inaad lacag bixidiin oo maaragtay jidkii la dhiso. Wax ay taraysa male. Gurigan waxaa la rabaa inuu jidkan inta uu ka leeyahay inuu ka ilaaliyo in qashin lasoo dhigo, in la jaro, in maaragta lagu ciyaaro, in biyo lagu soo firdhiyo wasaqa, intaas inuu ka ilaashadaa la rabaa. Marka markii aan wada ilaashanno, wixii oo dhan qurux kale yahay noqonayo.
Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa. Dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Dalka waan dhisaynaa, daafacaynaa. Dib u laaban mayno, nabadda doonay, doonay.
Lambar one nabadda waaye. Haddaysan nabadu jirin, guryahan caawa lagu soo hoyo maayo, nal shidnaa maayo, koronta jiri maydo, nolol jiri mayso, jiif jiri maayo. Marka jid la dhisaayo iyo waxaasna waaba kasii dambeeyaanba. Hadda jid la dhisaayo iyo waddo la qurxaayo iyo bilic iyo haddaad aragtay maanta in laga fekero, ma bilic iyo nadaafad iyo dalkan laysku laga wada hadli jiro.
Shibis weligeeda Runtii ama Village Carab saa loo yaqaano, annaga Village Caraba u naqaanaa. Marka Shibis ama Village Carab waa xaafadeyna, waa xaafadii aan ku dhalanay, xudunteyna ku duugan oo nala tahay wax taariikhi aan la iloobeyn. Horumarkeedana aadaan u jecelnahay inay horumarto, horay u socoto, isbeddesho. Hadda waaba isbeddeshay runtii. Dadkii ka maqnaayeen 10 sano ka hor maanta hadday imaadaan.
Horta marka hore waxaan marka labaad waxaan kusoo dhaweynaa kow gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, annagoo maanta kow aynoo tahay mashruucyada degmooyinka ka socda oo kow aynoo tahay. Hortaas farxad waaye. Waxaa ta labaad waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub oo guddoomiye Mungaabna waa filay, waana ka filaya inuu saan yeelayo, inuu xaafadiisa ku dhashti oo ka mid yahay, inuu horumar ku samaynayo. Marka Bilana waa ku faraxsanaa maanta shirkadda Bila inay wax qabanaysa, waana hore usoo arkay waxqabadkeeda. Insha Allah tacaala waxaan rabnaa, waan doonaynaa inay haddana waddadan kow inuu noo hogar baxdo, sida la rabo in wax noogu qabato.
Maanta waa maalin taariikhi ah. Waa markii ugu horreysay ee degmada Shibis laga dhagax dhigo waddo saan muhiim u ah oo heerkan joogta. Waxaan rajaynayaa waddada ma noqon doonto waddo la maro keliya, waxay noo noqon doontaa waddo isku xiri doonta, isku furi doonta xaafadaha, ganacsiga kor u qaadi doonta, ee bulshadana ay rayaaqi doonaan. Mashruucani waa mid naga wada dhexeeya, wuxuuna ku yimid dadaal iyo isku duubni iyo kalsoonida shacabka Shibis. Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo injineerada iyo shacabka Shibis oo cod iyo cududba ku daray. Reer Shibis haddaan nahnay, jiilka soo socda iyo annagaba, inay Shibis noqoto hormuudka degmooyinka gobolka Banaadir. Shibis waa horumar, horumarkuna waa Shibis. Shibis waa horumar, horumarkuna waa Shibis.